Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka soo degtaa waxay ahayd "Iqra', akhri." Akhrisku waxa uu la hadlaa maskaxda ama caqliga ama garaadka, hadba sida aad u taqaanid. Mar kale iyo aayado kale waxaa soo noqnoqotay su'aasha ah "Miyaydaan fikiraynin?", taasi oo ka dhigan in laynagu boorinayo inaynu isticmaalno caqligeenna. Caqligu waa mashiinka ugu awoodda badan ee uu Ilaahay siiyey aadamaha. Su'aal: mararka qaarkood ma dareentaa daciifnimo iyo inaanad qaban karin hawl aad u baahnayd inaad qabato? Haa, dabcan qof kastaa wuu dareemaa tan marka uu qabanayo hawl adag. Laakiin ka fikir mar kale, wax kastoo aad adduunka ku arkayso waxa sameeyey caqli la mida kan kugu jira, taasi oo ka dhigan adna waad samayn kartaa. Maya, ma waxaad ka fikiraysaa waxyaabo waaweyn sida inaad samayso diyaarado, magaalooyin iyo tiknolojiyad? Tan maaha ta aan sheegayaa. Haddii aanad xilligan samayn karin kuwaasi, waxaad samayn kartaa waxyaabahaad higsanayso, sida inaad kor u qaaddo heerkaaga aqooneed, inaad jeebkaaga kordhiso, ama inaad noqoto qof la yaqaano. Kuwani waa tusaalayaal uun, taasi oo laga yaabo in qaar inaga mid ahi ay hiigsanayaan. Laakiin fariinta muhiimka ahi waa in aad mar kasta oo aad dareento fashil iyo inaanad bilaabi karin hawl ama aanad dhammaystiri karin, aad xusuusato fursadda ah inay jiraan dad hore u sameeyey. Taasina waa mid daliil muttafaqun calayhi ah inaad samayn kartid. Waxaa laga yaabaa inaad aragto in dadka qaar oo sameeyey waxaad rabtid inaad samayso ay kaa fursado badan yihiin. Waa run, laakiin run kalena waa inay jiraan kuwo kaa fursado yaraa oo sameeyey. Caqabaduhuna waxa ay inta badan ku xidhan yihiin awooddaadu inta ay leeg tahay. Awoodda la sheegayaana waa caqliga. Duruufaha nolosha, fashilka iyo guushuba waxay la challenge gareeyaan waa caqligeenna. Waalidkaa waxay mas'uul kaa yihiin inta aad qaangaadhka ka yar tahay. Maalinta aad qaangaadho, yaa la wareegay mas'uuliyaddii? Dabcan waxaa la wareegay caqligaaga. Ilaahayna isaga ayayna abuuray, isagaana yaqaana sida aynu isku anfacayno. Marka hore waalidka ayaa la saaray mas'uuliyadda, sida waxaad cuni lahayd, waxaad xidhan lahayd, hoygaad geli lahayd, aqoontaad baran lahayd iyo sidaad u dhaqmi lahayd. Laakiin maalinta aad qaangaadho, intaba caqligaaga ayaa la wareegay, taasi oo ka dhigan sida uu waalidkaa kuugu filaa ayuu caqligaaguna kuugu filan yahay. Waa laga yaabaa inaad waalidka weli uga baahato taageero iyo khibrad, taasi oo haddii aad ka hesho ay tahay okay. Haddii aad weydana, caqligaaga ayaa kasban doona khibradda iyo taageerada labadaba. Nin ayaa sheegay in dadka taajiriinta ama maalqabeennada ahi ay ka siman yihiin laba sifo. Waxa uu yidhi: ka safarka deegaanadoodii ama guryihii waalidkood iyo u dulqaadashada dulmiga ama dulaysiga. Waxa uu leeyahay qofka taajirka ahi bilowga waa inuu ka safraa meesha uu degan yahay oo uu kolba tagaa magaalo ama suuq uu ku shaqayn karo, taasi oo keenaysa inuu ka dheeraado deegaankiisii. Sidoo kale u dulqaadashada dulmiga. Dulmiga iyo dulaysigu waa wax inta badan ay la jaareen dadkii taajiriinta ahaa ee xilligii hore, sida in baad laga qaado, in la dhaco iyo in la khiyaameeyo. Waana wax inta badan dhaca oo xaqiiqada ku dhow. Imise taajir ayaa taqaanaa mise ku jira mid isaga oo guriga hooyadii jooga taajir noqday? Taasi way yar tahay haddii ay jirto. Sidoo kale imise jeer ayaad aragtay suuqyada qof miis yar haysta laga daadinayo oo la dulminayo? Kaasina waa taajirka berri. Isku soo duuduub, caqligaaga ayaa kaa mas'uula, isaga ayaana kugu filan, isaga ayaanu Ilaahay la xisaabtamayaa. Isaga sidaad u isticmaasho ayuunbaanad u noolaanaysaa inta aad nooshahay. Marka aad dhimatana, wixii isagu uu ku faray ee aad ku soo qabateed ku soo isticmaashay ayuunbaad intifaacsanaysaa. Wasalaamu calaykum.